Waxaa la soo gaaray bilihii oo maaragtay ashhurul xurumka ahay. Waxaa la soo gaaray bishii oo eeday maaragtay bishii oo Dilxija maalinta ku jirto yoomu Carafada aheed ayaa la soo gaaray. Maalintaas waxaa dhacday dadkii su'aalahoodii waxay ku bateen inay leeyihiin Carafo waxaa weeye jimcay ku soo aaday, jimco ma la soomi karaa idoon ka hor la soomin amaan ka bacdi la soomayn? 5 maalmood oo ka mida ayaamaha ee maaragtay sanadka soonku xaaraam weeye. Haddii labada ciidood, Ciidulfitri iyo Ciidul Adxaa, iyo saddexda ayaamu tashriiqa in la soomo xaaraam weeye. Haddii yoomu Carafo la soomo, maalinta ka dambaysa ciiddiyeyba noqonaysaa oo waaba xaaraan in la soomo. Laakiin waxaa weeye dadkii waxaa isagaga darsan maalin ayadu maaragtay sideeda mustaqil u ah oo u gooniya, hadday maaragtay ku soo aaddo maalin jumcaa, sideedii bay xukunkeedii noqonayaan mooyaane yooman qablahu iyo yooman bacdahu ma imaahayso. Yooman qablahu wa yooman bacdahu ayay dadku maqleen, macnaheedana markaasi waxaa weeye dad badanaan ka saynin. Dadka laga reebay waxay aheeday dad oo doonayey maalinta jumcada ah oo nabiga calayhi salatu salaam zawjaadkiisa mid ka miday aheeday, oo markaasi dad doonaya inay maalinta jumcada si gaara soon ugu khaas yeelaan oo gooniya jumcada u soomaan. Soon uu jumcada ku khaasana ma jirto. Jumcada wax ku khaasa waa jiraan, sida hadda maaragtay salaadda oo jumcada iyo khudbadeeda iyo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maalinta jumcada si gaara maaragtay in loo siyaadiyo loogu baahan yahay, oo waarid maaragtay soo arooray oo axaadiis iska leh. Laakiin hadday maalintii sidaaseeda ay jumcadii ku soo aaday, yooman qablahu iyo yooman bacdahu meesha ma soo gelayso. Maalintaasu iyadu waa iska wareegaysaa, sanadkana ayaamihiisa meeshay doontay ku soo aadaysaa. Maalinta oo hadda waxaa weeye maaragtay yoomu Carafada oo su'aalaha dadku ay ku bateen ay ku jaha wareereen. Marka qof soonka inuu ku khaas yeelo doonaayo jumcada ayaa waxaa weeye karaahi ay ku tahay inuu maalin ka horraysa oo khamiisiya asoon soo soomin ou jumcada ku khaas yeelo, ama hadduu jumcada ka bilaabo inuu sibdiga uu ku daro. Sidaasay ku fadli badantaha lacalla hadduu soomaayo, ilaan soonka sunnada ah weeska mutlaqa. Nahyigaasu saasou ahay sidiisaba, si kaleentood loo qaadan maayo. Haddana waxaa maaragtay dadka su'aalaha meel walba kaa soo weyda, dadka caamada waxaa dhibaato laga taagan yahay. Waxay ku leeyihiin maalintii ka horraysay haddaan la soomayn oo maalinta yoomu Caashuuraa ma soomi karaa? Horta waxaa weeye yoomu Caashuura sida ay ku timiday ayada hadda maxalushaahidkeen uu yahay xoogaa inaan ka sheegnaan doonaynaa. Xadiis Imaam Muslim maaragtay saxiixiisa ku yaallo oo laga wariyey maaragtay Abuuqataadana waa weriyey, Ibnu Cabbaasna riwaayadda waa qabaa, ayaa waxau dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: mataa qadima nabiyu sala allahu calayhi wasalam almadiinata ra'aa unaasan min alyahuudi yasuumuuna yowma Caashuuraa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine soo galay ayuu wuxuu ku arkay dad yahuuda, ilaan dadka yahuuddu Madiine waa degganaa jireen oo nimankii Banu Nadiir iyo waa tii meesha laga raray, waa saddex qabiiloo yahuudaha degganaa jirtay. Nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu arkay asagay asxaabtiisa meesha hijrada ku tegey dad yahuuda oo markaas maalinta Caashuurada, Caashuurada waa 10-ka bisha Muxaram ama Soomaalidu sekada u yaqaaniin, ayagoo soomaaya. Markaasuu nabigu calayhi salaam weyddiiyey. Markaasay waxay yidhaahdeen: waa yoomun najallaahu banii Israa'iil wa akhraqa caduwahum Fircawn. Waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu koriyey heer Banuu Israa'iil markii maaragtay Fircoon la qarqinaayo, waa kii xagga badda ay aadeen. Qur-aanka suuratu Shucaraad ku aragteenoo looga hadlayo suurado badane. Fircoon maalintii Ilaahay qarqiyey oo badda ku qarqiyey, reer Banuu Israa'iil wixii Nebiyullaahi Muuse raacana waatay badda ka baxeen oo Ilaahay uu koriyey. Marka waxaa weeye shukri nicmadaas ee lagu shukrinaayo ayaa Nabi Muuse soomay, dadkiina soonkii ayuu faray, shukran lihaadihi nicmati alcadiimati waaye, nicmadaas isagoo la shukrigeedii lala imaahayo. Saas markay nabiga u sharaxeen, rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu dhahay: Anaa owlaa bimuusaa minkum ou dhahay rasuulku. Nabi Muuse anaa idinkaga xaq badanow dhahay, anaa idinkaga habboonow dhahay, sababtoo ah adinku yahuudaad tihiin. Towreed waxaa ku tiila inaad rasuulka aad rumaysiin, Nebi Maxamed aad rumaysiin, waanad beeniseen. Marka waxaa weeye Nabi Muuse waxaad ku sheegatiin maba lihidiin, maxaa yeele Nabi Muuse haddaad sheeganaysiin oo Towreed aad ku camal falaysiin, anaad i rumay laheedeen. Marka anaa rasuul ilaaheeya oo rasuulkaas anaa idinkaga xaq badan. Wixii nicmo ah oo asaga Ilaahay ina siiyey oo maaragtay najaadkaasa Ilaahay uu ku shukriyane, inaan anuguna kula shukriyo ana idinkaga xaq badan. Fa saamow dhahay wa amara naasa bisiyaami. Nabigu waa soomay, dadkana waxau dhahay asxaabtiisa hala soomow dhahay, wixii markaas ummatul Maxamed ahoo nabiga raacoo joogay. Horta saasay ku timiday. Waxa weeye shukrigaasay aheeday. Arrintiina waxaa weeye ma noqonin arrin maaragtay wakhtigaas ku kooban, ma aysan noqonin. Wax kasta oo dhacda ah oo khayr yahoo adduunyada soo dhaca, shukrigeedu waa taagnaanayaa, waxaana uu soo gelayaa ee maaragtay wa in tacudduu nicmatallaahi laa tuxsuha. Horta Alla dhahay nicmada Ilaahay lama koobi karo, laakiin wuxuu soo gelayaa la in shakartum la asiidannakum wala in kafartum ina cadaabii la shadiid. Marka haddana Ilaahay subxaana meelo badan Ilaahay in lagu shukriyo ayaa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Marka waa dhacda taariikheed oo qiimo badan oo xasuus iska leh. Waxaa la mida taasoo kaleentood wakhtigii nabigeenna calayhi salaatusalaam bijasadihi wa ruuxi isagoo ah oo Soomaalidu mawliidka u yaqaan, nabiga Ilaahay bisha Rabiicul Awal 12-keeda adduunyadan uu keenay isagoo jasadkiisiiyo ruuxiisii ah, iyadana dhacda taariikheed waaye. Waxay mudan tahay iyaduna xasuus iyo shukri. Waxaana laga qaadanayaa oo la fartoomayaa Ilaahay qowlkiisa: wa amaa binicmati rabbika faxadisow dha Ilaahay, rabbigaaga nicmadiisa ka sheekay. Sheekayntu waxaa weeye shukri, nicmada lagu shukriyo weeye. Nicmo ka weyn Ilaahay rusushiisana ma jirto adduunkaa Ilaahay keenay. Marka sababta waxaa weeye loo soomaayo, sababtu waa saas. Ajirka iyo sawowgana Alla subxaanahu wa tacaala ayaa dhigay halkaas, nabigeenni ayaana uga dayanaynaa calayhi salaatu wasalaam. Waa sunno mu'akadaa. Sunnadu mu'akada iyo khayru mu'akaday u qaybsantaa. Sunnadaas waxaa sunna mu'akadaa waaye, iyadoo saas ay aheedoo nebigu soomi jiray. Xataa bacdul asar waxaa soo arooray qabla waxay aheeda Ramadaanka intaan maaragtay la faral yeelinay aheeday, oo wax yar ka bacdi markaasi waxaa weeye Ramadaankaa la faral yeelay, sidii Ramadaanka camalaa loo soomaayaa layidhi. Laakiin markii Ramadaan uu yimiday sunnanimay ku baaqi noqotay. Sidaas ayaa markaasaa looga soo guuro, looga intiqaalay. Naxariis Ilaahay ummaddiisa u naxariisaayo iyo Ramadaan soonka horta waxaa weeye ummadihii naga horreeyona waa soomi jireen, laakiin Ramadaan oo la soomay iyo kayfiyadan waa kayfiyada iska leedahay ummatul Maxamed iska leedahay. Marka ayadoo saas la joogo ayaa nabigeena calayhi salaatu salaam maalin waxau dhahay: la in baqiitu ilaa qaabilin la asuumana taasicow dha rasuulku. Sanad kale haddaan gaaro oo waxaa weeye sanad kale aan gaaro bishaan maaragtay kowdeeda oo Muxaram haddaan gaaro, sanadkaa sanadka cusub haddaan gaaro, sagaalkana waan soomaayaa how dhahay. Marka shalayna waxay eeda Taasuucaa la yidhaah, maantana Caashuuro weeye. Marka nabigeenna calayhi salaatusalaam wuxuu hamiyey oo ku dhawaaqay, hami kalima oo ku dhawaaqay, inuu haddow gaaro sanadka kalene inuu maalinta ka horrayso Taasuucada uu ku daraayo. Ilaahay rasuulkiisu ma gaarin wakhtigii Ilaaha oofsada rasuulka calayhi salaatusalaam, adduunyadan Ilaahay yaa ka waday. Laakiin haddii nabigu saas dhahayow saasuu hamiyey, waxay noqota iyaduna waa ku soo darsantayoo dadkii muslimiinta oo ummatul Maxamed ahoo jooga ayay waxay u noqotay inay sunno ahaan u soomaan iyadana sagaalkana waa la soomaa. Waxaa la isku daraa marka Taasuucada iyo Caashuuradaa la isku daraa, waxayna ku wada jiraan bishaan Muxaramay ku jiraan. Marka dadku inay saas u fahmaan ooy daraaseeyaan oy dhegaystaanaa loo baahan yahay. Fahamkana waa in wax badanaa hadda nala soo wacaa, su'aalo badan nala weydiiyaa, oo dadkii dadka caamada ahay dad bay wax ka maqleen, wixiina wax u saxan maahan. Dadku laftirkooda dad waxaa laga yaabaa wax saas u fahamsan inay yihiinoo dadaan waxna akhrisan oo kutubadi akhrisan inay wax fasiraynayna u bannaanay ay yihiin inay ku dimbaabayaan. Waxa haddaadan aqoonin faraha ka qaadaa loo baahan yahay.
A'immadii waaweyneedoo salafu saalix, sida hadda imaamuna Ashaafici, imaamu Maaliki, ayaa ka afgaysan jira. Waxay og yihiin ayay dhihi jireen, maaragtay, waa u fiirsanaynaa. 40 iyo dhowr mas'alo Imaamu Maalik la weydiiye, wuxuu ka jawaaba kaliya 16 uu ka jawaabay, inta kalena laa adriyow dha, aniga waxba kama aqaanow dhah. Waana imaam dhammeeday oo maaragtay mutlaqu mujtahidulmutlaqa waaye. Annagana cid kastoo suuqaas wax ku gadda inay wax jawaabday doonaysaa. Diintu sidaas ma ahan. Diinta meesha aqoonta ha la aado, qof walba inay wax iska jawaabdo ma ahan. Haddaadan wax aqoonin, dadka wax yaqaana weydii, ee dadka waxaa weeye waxba ha u sheegin. Marka taas waxaa weeye laalun mudilun aad noqonaysaa, qof asagii baadiya ummaddana baadiyahay, waana dembiyay noqonaysaa taasoo kale. Marka waxaan rabnaa in maaragtay kaliibkan aad fiirsataan meelaha badan oo idaacadaha iyo meediyaasha, meelaha social mediahan aad ka fiirsataan. Qofka aan maanta masjid ina taga aan wax akhrisan karin inuu maaragtay, alxamdulilaahi, culummada oo aqoonta leh inuu u tagoona, anugu aanan ka mid ahayn Maxamuuda, inuu u taga aa la rabaa ee wax ka dhegaysto oo asagoo huba cibaadadiisa. Si wahmiya in lagu cibaadaysta maba ansaxaysaba. Marka insha Allahu tacaala intaas waxaan doonayay inaan maaragtay soomanka oo sunanta ah ee maaragtay oo la sooma yoomulkhamiis, yoomul isnayn, nabigaa soomi jiray, waa la soomaa. Laftirkoodu waxay leeyihiin xugumay iska leeyihiin, wax kastaba sharci iyo nidaam loo maray iska leeyihiin. Salaadan hadda Ilaahay waqtiga u sameeyey, ina salaata kaana cala almu'miniina kitaaban mawquuta, nas quraama waaye. Adoo hadda maaragtay subax jooga, hadda duhura iska sii dukaa haddaa tiraahid oo afartii la timaado, ma kaa ansaxe. Casirkii oo la gaaray, hadda casir waa iska dukaa, waqti la hormaraa isaga laftigiisa waxa lagu hormaraa iyadoo salaadii ku xigtay ama lagu jamcaayo waaye, ee meel kale lalama aadi karo. Marka waxaa weeye waxu tawqiid baa loo baahan yahay iyo waxa waddadii ay lahaayeen in mashruucoodii in la maryaa la rabaa. Iska cibaadaysa waxay waxba tarimaysa taas. Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun, xadiis saxiix waaye. Qofka camal sameeya oonan ahaynin, man camila laysa calayhi, annaga amarkeenna aan ahayn oona annaga nala ka qaadan rasuulka alayhi salatu salaam, annagu aanan jidaynin, marduud waaye. Markaas waa khayru cid ka aqbalaysa ma jirto. Marka cibaadada iyo Ilaahay waxa loogu dhowaanayo wahmiga iyo maaragtay ha laga daayo iyo mala awaal ma ku ansaxaysa sideedaba. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay ajir badan ha naga siiyo. Waa maaragtay maalin khayr badan waaye, farxad noo ah, farxaddaasoo ka timiday Nebiyullaahi Muuse, keliimullaahi ay ka timiday. Nabigeennuna waa qadariye fiirihe haa in maaragtay ambiyadii Ilaahay iyo rusushii inay qadarin ay mudan yihiin. Ma ahan maalin nabigeena la koriye maaha. Waxyaabaha adilada looga dhigtay ka mid tahay wixii dhacda taariikheeda oo khayr badan in la xasuuso ay mudan yihiin.